Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliya ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihin xaggee ku eg?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Council, oo aan xareynay codsigaas 2018, doorashana aan u gelayno 2024, si aan, maxaan ku rahdaa, u fadhiisano kursigaas 2025, 26. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor.
Caawa waa habeen weyn oo ah inay shacabka Soomaaliyeed barteen argagixisada labaad ee aan sheegi jiray. Gooni goosatadu waxay inoo soo direen laba argagixiso. Argagixisa khamiis bay wadataa, argagixisana waxay wadataa suud oo Xamar bay joogtaa. Argagixisada Jilib joogtay ayaa waxaa hogaamiya ninka la dhihi jiray Nageeye iyo Aadan Sunno iyo ina Caraalaha Burco jooga iyo ina Godane ayaa hogaamin jiray. Argagixisada kalena waa kuwa hay-adaha dowladda ku jira ee
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummad Soomaaliyeed, idil ahaantiinba si kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadda idintaa soo tukada, kadibna isu keena. War wasiirkii afdhishiika ahaa waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Taariikh uusan filayn baa ku dhacday. Odagu TV buu inta fariistay, xoogaa dhulbahantanimaa inta ku kacday buu xanaaqay moogta. Markaasuu Somaliland, Somaliland, war dhulka nimanka waa wada leenahay baa niyadda kaga jirta moogta. See ku yihiin? 45 baan dhulka leeyahay, isaguna 35 buu leeyahay, 25-ka soo hartay Gudubiirse iyo Ciisa. See ku dhici kartaa? Wax noocaasaa niyadda kaga jira. Anoo 45 le, nin 35 le see iiga sheegan karaa dhulkayga oo magaca isaga u qaadan karo? Balaayaa qalbiga kaga jira moogta. Odaygii wasiir Puntland inuu yahayba waa isilaaway afkoof. War maamul goboleedkan Puntland waxaysan raalli ka ahay kuma hadli kartid niyo, joog oo meel fariiso. No, arrintaas ma fahmin odaygu, laakiin waa la fahansiiyey. Fad ama hafadin waa lagu fadsiinayaa sheekadii ahayd baa laga dhaadhiciyey. Lejankani taariikhaha isagu uu qoray oo reebay lagama yaabo inuu creditkaas cid kala qaataan. Maalinkii uu xilka wareejinayey, kaa iyo kaasaan kugu wareejiyey, kaa iyo kaasaan kugu wareejiyey, show waxaan u haysanay inuu iska hadlayo. Dadku uma fiirsanayn. Qaarna waxay ku faraxsanaayeen in lagala wareego madaxtooyada, qaarna waaba naxsanaayeen, moralkaa jabnaayo, umaba fiirsan. Laakiin isagu xariifkaani waxyaabihii uu qabtay inaan qof kale hadhow magac ku samaysan buu ugu talagalay. Kaa iyo kaa iyo kaa, dhulkii wadalan baan kuu dhiibay, kanaan kuu dhiibay, kanaan kuu dhiibay. Waa la yaabay. Muuqaalka bilowgiisi waad soo aragteen. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Cabdiraxmaan Jubba.
Caawa waa habeen weyn oo ah inay shacabka Soomaaliyeed barteen argagixisada labaad ee aan sheegi jiray. Gooni goosatadu waxay inoo soo direen laba argagixiso. Argagixisa khamiis bay wadataa, argagixisana waxay wadataa suud oo Xamar bay joogtaa. Argagixisada Jilib joogtay ayaa waxaa hogaamiya ninka la dhihi jiray Nageeye iyo Aadan Sunno iyo ina Caraalaha Burco jooga iyo ina Godane ayaa hogaamin jiray. Argagixisada kalena waa kuwa hay-adaha dowladda ku jira ee caawa waxay sameynayaan ninka keliya fahmayna uu Fiqi yahay oo mar horeba ogaaday nimanka kalagoynta iyo waxaan wadaa inay iyaga yihiin. Waxaa macquula in mid kamida uu isku qarxiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa qasab ah in si fiican loo baadho nimanka argagixisada ama goonigoosatada kasoo jeeda ee Xamar jooga. Waxaa yaab lahayd in argagixisada joogta Jilbi ay ka warcadayd argagixisada suudka wadata ee Xamar joogta. Argagixisada Xamar joogta waxay soo saareen af la fahmi waayey oo dadka Soomaaliyeedna ay garan waayeen ninkaas meesha u socdaan. Laakiin argagixisada Jilib joogtaa ee ay hogaamiyaan Aadan Sunna wuxuu soo saaray wax cad oo warkoodu cad yahay. Ma aaminaysa argagixisada suudka wadatay waxaa ka war cadayd argagixisada khamiiska wadatay ee Jilib joogtay? Argagixisada joogta Muqdisho waxay soo saareen waxa la yidhaahdo waqooyi, waqooyi, waqooyi bay ka sheekay. Waqooyi waa jiho, abtir ma aha.
Dadka Soomaaliyeedna hebel baa gumaysta laguma kala qaybin karo. Waxay ku sheegayihiin Cali Khaliif ah wax reer waqooyiya 20kii sano ugu dambeeyey noqday waxa la yidhaahdo ra-iisul wasaare. Wiilka Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal jooga dhibaataba kuma qabaan cidda hogaaminaysa. Haddii Buur Hakaba hogaaminayso iyo haddii Waajid hogaaminayso iyo haddii Baraawe hogaaminaysaba, waxay ku kalsoon yihiin dadka matala iyo cadka ay markasta cunaan bay ku kalsoon yihiin. Laakiin cidda dhibka qabta ee musiibada ah ilaa iyo 1967dii oo Cigaal hogaaminayay, dadka Soomaaliyeed kala jarayay ee NFD jaray, inay ahaayeen argagixisada suudka wadata ee maanta Xamar nala joogta ee beenta ah ay soo dirsadeen nimanka la yidhaahdo goonigoosatadu. Laakiin waa waajib caawa mar haddii la fahmay oo dadka fahmayna Fiqi uu ka mid ahaa mar hore oo il gaara in lagu fiiriyo. Waxaa laga yaabaa in isqarxiyaan, waxaa laga yaabaa in ay dhaawac ku geystaan, ay iimeela diraan, inay waa in il gaara lagu haya. Bal ka soo qaad Dubbe ama mid kamida goonigoosatada oo caawa xil weyn lahayn lahaa. Waa sababta xilalka looga ilaaliyo, safiirada muhiimka looga ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed maalmoba inbay baranayaan. Marka argixisadu waa labadaas, mid suud wadata oo Xamar nala joogto ay iyo mid la wadata, labada argixisaba.
Ninkan hadalkiisa wax badan ba iga soo baxay. Waxaanan ogeynba nimanka xilka miyaa laga ilaalin jiray xilalka muhiimka ah, safiirada waaweyn iyo sawtii wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibi jiray. Ya wasiirka arrimaha dibadda soo Fuusiya ma ahaan jirin mar, sow ma ahaan jirin? Muxuu ahaa Maareeye laftigiisa sooma soo marin wasiirka arrimaha dibadda? Waa soo maray. Arrintaas kolba waa arrin malaha Xasan Sheikh uu dib ka gartay inaysan nimankaani midnimo u socon ee ay u socdaan barnaamijkooda ah gooni isutaag ama gooni goosasho barnaamijkooda ah. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno wasiirkii.
Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jiro. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliya ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihin xagee ku egtahay?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceelafweyn bay ku leeyihiin iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaqa baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisno, guryada iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa way marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanan lahayn baanu doonayna aanay odhanin oo caqligu taliyo.
Odagu waa dhulbahantanimo hadlay, ogow hadda ma wasiir hadlin, waa dhulbahantanimo hadlay. Sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay isaga dhulkiisii iyo xaqiisii inaan nin aan u dhalanin ku doodayo. Marka aan ku leeyahay aan u dhalan, dhulka uu sheeganayo wasiiradan hadda hadlayey oo 70kii ka hadlayey, dhulka ay sheeganayaan ma laha. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay wasiirada meesha taagnaa Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise iyo Isaaq iyo Gabooye iyo inta halkaa degta oo reeraha badan leh oo halkaa degan kuma wada taagnayn. Waxay ku taagnaayeen hal beel oo beelahaas ka mid ah. Waa sida runta ama og tahay, hal beel oo Isaaq la yidhaahda bay ku taagnaayeen. Inta kale ma ahayn. Ee inta kale macnaha qabaa'ilka kale oo dhan qof kagama jirin. Marka afka ay ku hadlaayeenna waxay ahayd deegaanka asal ahaan dadkaas oo dhan ay wada leeyihiin, oo haddii laysku daro dhulka ay degan yihiin ka ballaaran sida la sheegayo, sidii Baalle uu sheegayay, Abukar Baalle uu lahaa 25% meel ah iyo 45 meel ah. Haddii laysku daro way mise? 45 waa 70, 30 bay yeelanayaan camal buu taagnaa, ma og tahay? Marka dhulkaa kale oo dhan madaxay ku sitaan.
Nimankaas buu ka hadlayaa, waa rag iska dhicin. Hadalka uu wadaa waa rag iska dhicin. Puntland soo u aragtay marka, ilaa ninkaani magaca uu wataa waa wasiir. Xasan Sheikh buu caayi jiray, wuxuu caayi jiray Xamse, marba meel buu ka xidhaa. Nin cafiye cidna maaha, afkiisu wixii soo qabta buu ka sheegaa. Hadda maba caay, ma caytamin, laakiin waa qabyaalad hadlay. Qabiilkiisii iyo deegaankiisii dhulkiisii buu sheeganayay. Ma ahayn inuu ka hadlayey, bimacnaa inuu ka hadlayey dowladda Puntland afkeedii inuu ku hadlayay ma ahayn, laakiin waa laga daba tegey. Maxaa kuu geeyey baa la yidhi, waxaa wasiir baa tahay, wakaa lala annaga gacansaar baan leenahay Somaliland, waa kan dududud. Odaygii waxaa lagu soo khasbay inuu warqad dheer qoro oo yidhaahdo af wasiir iyo af Puntland midna kuma hadlayn. Macnaha inuu yidhaahdo waraalle iga ahaada, hadalkaasi qalad buu ahaa baa kasoo dhowey. Qof kasta oo waxaan maqli jiray geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu sii hayaa. Ninkaasi wuxuu raaligelinta ka bixinaya waa maxay mataqaanaa? Waa isaga tiisi. Nimanka ragga la midka ahaa oo asaagiisa ahaa Xamar bay joogaan, lacag bay iyaguba qaataan. Waa diideen inay ka tanaasulaan qadiyadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa reernimadooda ah. Laakiin isagu markuu reernimo hadlay, dhadhamadii buu xusuustay iyo in laga jaraayo iyo wasiirnimadii Soomaaliya iyo meelo kalena raja uma taal oo awalbaa burush uu meel walba la maray, moogtay burush xaar buu reer kasta mariyey iyo deegaan kasta. Marka ugu yaraan reerka uu ka dhashay oo Dhulbahante oo waqooyi bari state dhan hadda leh ama maamul goboleed leh buu burush xaar la mariyey. Xataa iyaga ma aadi karo, iyaga ma aadi karo. Hadduu marka Puntland iska ciideeyo odaga bariiskiisii inuu Ingiriiska iyo South Africa iyo meelihiisii uu joogjoogi jiray inuu iska aado, Yurubtiisii uu ku noolaa iyo South Africa miyaa leeyahay, meelihiisii uu ku noolaa inuu iska aado bay ku khasbi lahayd. Dantu waxay ku khasabtay inuu raaligelin qaato, laakiin raggii isaga qayrkiis ahaa waa diideen, iyagoo weliba raalli aan laga ahayn. Dana hoose ha wadaan hadday rabaan, laakiin iyadoo aan raalli laga ahayn, waxba laga ahayn oo reer Somaliland aysan rabin. Maareeyo kale waa nin iska isagoo dowladda ka tirsan, waa ninka keliyahoo dowladda Soomaaliya soo ka tirsan inta tegey soo aasay aabihiis Hargeysa kusoo aasay, kusoo laabtay. Marka dee looma ogola inta kale, laakiin saan oo kale markay sameeyaan oo isdhaqaan guryahoodii ay ka dhisteen Hargeysay aadayaan. Almuhim, si kasta ha ahaatee, ninkan waa uun odaygu sida uu u hadal cadcad yahay uma karti badna. Muhiimaddu waa intaa. Muhiimaddu waxaan kusoo koobayaa sida uu u hadal cadcad yahay uma karti badna. Puntland hadday qaateen hoggaankeedu, war dhulka la sheeganayo haddii maanta la ictiraafo oo la yidhahdo Somaliland waa Somaliland, Baran iyo Laasqoray u fiirso hadalladan day, magaalooyinkan kuu sheegaya day, Hadaaftimo iyo Mirishi iyo Yufle iyo meesha la yidhaahdo Dhahar iyo Qol, Baraagaha Qol iyo maxay ahayd meesha Ceelbu iyo Buraan iyo meesha la yidhahdo Baran iyo Ceergaabo, Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo kaba soo qaad Qaw la Ceelaayo, maxaan kuu tiriyaa, Galgala, waxaasoo dhan waxay yeelanaysaa Somaliland. Maantana ilaa iyo waxay yeelanaysaa Xalin bay yeelanaysaa, Xalin war shaxda yeelanaysaa, shaxda oo yaka agteeda aba yeelanaysaa. Marka reer Puntland hoggaan si u shaqaynayo anugu ma garanayo, laakiin hoggaankaasi iska aaminsan yihiin, wuxuu u sheegay bay qaadanaya. Laakiin maanta haddii la ictiraafo Puntland ma kala go'aysaayo? Intaasoo magaalo aan tiriyey waa magaalooyinka codadka laga qabtay, mise waa beentay? Maalinkii dhowey doorashooyinkii Hadaaftimo sow lagama qaban? Magaaladii la oran jiray Qol sow lagama qaban? Sow lagama qaban meesha la yidhaahdo Xiingalool? Sow lagama qaban? Sow Hadaaftimo lagama qaban? Sow Baran lagama qaban? Sow lagama qaban Laasqoray?
Waxaa magaalooyin aan tirinayay Buraan iyo soo lagama qaban iyo Ceelbuy. War magaalooyinka waxaasoo magaalo ah soo xagga aadi mayaan? Dhinacan haddaad timaadid soo waxan oo dhan soo noqon mayaan? Bal maanta danta ugu jirta Xasan Sheikh ku ciriiri booska. Xasan waa tuug, waa la ogyahay, ma ogtahay? Xasan waa hadduu meel u gala la'yahay, waa la ogyahay Xasan. Laakiin Xasan dartiis baan dalkii faraha uga qaadaya oo deegaankaygii xiniyahaygii nin kale amaahinaya. Sheekadaas aniga igama gadmin, waa sheeko iga yaabisay wey, waa iga yaabisay. Ilaa hadda meel aan u qaado waa garan lahay. Ugu dambayn ila dhegeyso ninkan.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Council oo aan xareynay codsigaas 2018, doorashana aan u gelayno 2024, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026, 25, 26. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegeen ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Farmaajo waxaan ka yaabay waxyaabihii uu soo dhiciyey. Hal goob buu ku sheegtay in yar oo xil wareejin ah oo jaaniskii madaxweynenimada habeenku ka wareegayey iyo maalinkii buu saa muuqaala usii duubay, dhadhadhadhadhadhag cagtuu maray. Abuukar Baalle inuu isagu ka tegey meeshaa uga tegey kursiga caawa Soomaaliya ay hayso Qaramada Midoobay, iyadoo ay fadhido madaxweyne ka tahay, inuu isagu kalifay oo codsiga oo lagu guuleystay oo intaa la sugayay buu sii sheegay, si aan hadhow teetalkaas qof kale u qaadan. Wuxuu la jansanaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulantid warsan iyo waarsan.